Waxaan ii sheegaya, waxa kanuu la faafinayaa diin maaha, waa fikiro kale weeye. Waxaa la rabaa in halkeennii iyo dadkeennii la gumeeyo.
Hadal kooban oo uu jeediyey isagoo taliyo urura oo markaas isku diyaarinayay inuu qayb ka noqdo howlgalka Hillaac oo Puntland ay ku doonayso in dhulkeeda kaga cirib tirto kooxda argagixisada Daacish ayaa si weyn u faafay geeridiisa kadib. Weedhihiisa ayaa noqday kuwa saameyn ku yeeshay dad badan oon xitaa la socon howlgalka. Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax, taliyihii ururka gaarka u tababarnaa ee Dhiirane, ayaa noqday sargaalkii ugu darajada sarreeyey ee ilaa iminka ku geeriyooda dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad. Waxauna leeyahay sheeko gaara isagoo ku suntan halgan ka dhana kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya, si gaara Puntland. Waa kuma Mukhtaar Qoryood? Mukhtaar Axmed Faarax, Allah u naxariistee, waxaa horraantii 90-meeyadii uu ku dhashay deegaanka Galgala ee hoostaga degmada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed ku soo qaatay magaalada Boosaaso oo qoyskiisu ay degganaayeen. Mukhtaar inta uusan ku biirin ciidanka waxa uu ahaa shakhsi firfircoon oo ku dhex jira bulshada Boosaaso, waxaana wakhtigiisa dhallinyarnimada uu ahaa nin ku fiican ciyaarista kubadda cagta, isagoo kasbada saaxiibo badan oo isku qeyr ahaayeen. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa dadka tirada yar ee faciisa ee ka baaqsaday in dalka ay ka baxaan sida eynigiisoo kale, kuwaas u hayaamay dhanka qurbaha, qaarkoodna tahriib halisa maray oo naftooda biimeeyey. Waayihiisa ciidannimo. Ku biirista ciidanka Puntland waxaa lagu tilmaamay inay ka dhalatay geeridii walaalkii ka weynaa Fu'aad Qoryood oo sannadkii 2011-ka sababsaday qarax ka dhashay miina ay aaseen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Fu'aad ayaa ahaa sargaalkii ugu sarreeyey wakhtigaasi ururka Dhiirane, wuxuuna hogaaminayay dagaalka ay Puntland ku qaaday Al-Shabaabka ku sugnaa buuraha Caalmadow ee dhaca galbeedka magaalada Boosaaso. Dhimashada walaalkiis ka weyn waxay Mukhtaar ku riixday inuu xirto dharka ciidanka, islamarkaana uu ku biiro ciidamada. Waxaana u qalab qaatay sidii ugu miro dhalin lahaa doonista walaalkiis oo ahayd in deegaankooda laga ciribtiro fikirka argagixisada. Si hadafkaasi u gaaro, taliye Mukhtaar waxa uu iska xaadiriyey xarumaha ciidamada, wuxuuna tababar ciidan ku soo qaatay waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, halkaasoo dhowr mar waxbarasho xagga ciidanka u aaday, isagoo sameeyey waxbarasho ku saabsan dhanka hoggaaminta ciidanka iyo qorshaha dagaalka. 10 sano uu ku jiray ciidanka Puntland, waxa uu ugu dambayntii u dallacay dhammaadka 2021-ka taliyaha ururka Dhiirane, waxa uuna markaasi ku fadhiistay kursigii walaalkii ka weynaa ka talin jiray si uu u sii wado halgankii Fu'aad, isagoo hoggaaminayay dagaalo dhowra oo buuraha Caalmadow looga safeynayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab wixii halkaasi ka haray. Intii uu ciidanka Puntland ku jiray, Gaashaanle Sare Mukhtaar waxa uu qabtay xiriir kala duwan ka hor inta aan loo magacaabin taliska Dhiirane, waxaana ka mid ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland qaybta gobolka Bari, taliyaha saldhigga iyo kontaroolka magaalada Boosaaso. Taliye Mukhtaar, Allah u naxariistay, waxa uu lahaa sifooyin hogaamineed oo gaar ah, waxaunu ahaa shakhsi shacabkii askarta madaxda u yahay ay jecel yihiin. In badanna waxa uu ahaa nin bulshada ka agdhow. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin nadiifa oo ka madax bannaan balwadaha askarta qaar ay isticmaalaan, taasoo sababtay inuu noqdo nin dhowrsoon oo aad loo xushmeeyo oo ahlu salaada. 2 bilood oo uu furimaha dagaalka joogay, waxa uu ahaa sargaal ka barbardaranaya askartiisa. Xusuusaha gaarka ah ee diiwaangashanna waxaa ka mid ah dhaawac ka soo gaaray howlgalka uusan furinta ka soo tegay, islamarkaana dagaalka horey u sii waday. Maalnimadii Arbacada ahayd oo taariikhda 5-ta bisha February ee sanadka 2025-ka ayuu geeriyooday, Allah u naxariistee, kuna shahiiday jiidaha hore ee dagaalka. Mukhtaar wuxuu ifka kaga tegey afar carruura oo midi gabadh ay tahay iyo hooyadood, waxaana la rafiiqay oo isku goob ay ku geeriyoodeen walaalkiis ka yar Cabdifataax oo ka mid ahaa ilaaladiisii iyo ururkiisa Dhiirane. Waxaa labadooda lagu aasay magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari, halkaas oo aas dad badan ay ka qayb galeen loogu dhigay. Waxaana ka mid ahaa dadka qabriga joogay aabbihii Axmed Faarax Qoryood oo 14 sano ka hor sidaanoo kale u aasay taliya Fu'aad, Allah u naxariistee, oo walaalkii ka weyna ahaa uu sagootiyey. Inkastoo tiiraanyada iyo waayista wiilashiisa ay ka muuqatay Aabbe Axmed, haddana waxa uu ahaa nin ku qanacsan qadarta iyo jidka ay ku dhinteen wiilashiisa saddexda ahaa ee ku geeriyooday.
dagaal ay kula jireen argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Aabbaha wiilasha waxaa aaska ku weheliyey wiilkiisa Faarax oo wejigiisa ka muuqatay inuu dirayo fariin ah: "Waxaan ku taaganahay jidkii walaalahay la dagaalka argagixisada ay ku jireen." Geerida Mukhtaar iyo Cabdifataax iyo jidkii ay ku dhinteen oo horseedka ugu ahaa walaalkood Fu'aad ayaa keentay in qoys ahaan ay noqdaan kii ugu horreeyey saddex walaalo ah ay naftooda u hureen dagaalka ka dhanka argagixisada, waxayna kicisay dareenka dadka Soomaaliyeed. Waxaana dagaalka lagula jira kooxda Daacish ku shubtay shidaal iyo tabar saa'ida, waxaana kor u kacay moraalka dadka deegaanada Puntland. Baraha bulshada ayaa si weyn waxa uga socda olole lagu garab istaagayo ciidamada furimaha dagaalka ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, geerida ilmo Qoryood waxay xujo cad ku tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxaa la isweydiin doonaa in laga dhameeyo ujeedkii ay qoriga u qaateen ayna godka markaas ugu hoydeen.